Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, qaybna uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyuuradaha ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxaa kelmado soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan. Waxa uuna guddoonka baarlamaanka ugu warbixiyey xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Hiiraan.
Colaadina waa jirtaa, abaarina waa jirtaa. Waxay la tahay mar haddii madaxweynihii joogo, guddoonkii baarlamankuna yimid, dee reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxba idinka fadhiyaan maanta. Waa iniin nimid, waana inaga tageen dabcan, ma qabatay ila tahay. Waxbay idinka fadhiyaan, arrinay idinka rabaan, in loo arrimiyay rabaan. Marxalad adagaa soo wajahday oo abaar leh oo colaad leh oo maxaanku iraa inta aadami burburay intuu u baahnaana bay maanta u baahan yihin.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey.
Soo dhowaada, mudane guddoomiye, adiga wafdigaagii. Meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada.
Hiiraan maanta waxaa aad iyo aad ugu jirto dhibaato. Laba col baa iskugu darmay. Col waa midkii hore loo ogaayo, yacnaha waad wada ogtihiin, iyo abaar baa iskugu darantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asaga awood leh, cid bini'aadan nagama dulqaadi kara, Allah naga dulqaado.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweynta diiran u samaysay.
Hiiraan annaga xabays ay noo tahay, xalka ka jirana waa ognahay. Wixii tabasho ah madaxweynahana horey uu ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyahana hadda uu ballan qaadi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Wixii tabasho ah oo ay Hiiraan qabto ama reer gaara ay qabaan in la xalliyo waa lagu qasbiya.
Beledweyne waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Waxaasoo idil waxay ku biyo shubanayaan in magaaladan la rabo inay taariikh reebto, iyadoo asalka taariikh lahayd, haddana taariikh inay reebto. Maxaa yeelay tiro gobol taallo, hal deegaan doorasho tiro taalla xildhibaano ah, tiradii ugu badneed ayaa gobolka Hiiraan taallo. 25 kursi ayaa lagu dooranaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo u mahad celiyey maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in gargaar loogu talagalay dadka ay saamaysay abaaraha in uu soo gaari doono magaalada Beledweyne.
Tan abaaraha waxaan is leeyahay arrimo bini'aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay beryaha soo socda waxaana soo gaari doona insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo nooga soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaan mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeenna kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa, waa wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah, waana idinla joognaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.